Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira safarkoodii waddanka Maraykanka maalintii afraad ayaa kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan aqalka odayaasha ee Maraykanka, waxaana sida madaxtooyada Somaliland ay ku warantay ka mid ahaa Senator Chris Van Hollen oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika, iyo xildhibaan kale oo ka tirsan aqalka hoose ee waddankaasi Maraykanka, Adam Smith, oo ah guddoomiyaha guddida adeega ciidamada ee golaha wakiilada Maraykanka. Madaxtooyada Somaliland ayaa ku warantay in kulankani uu ka dhacay aqalka baarlamaanka Maraykanka ee Capitol Hill, islamarkaana madaxweynaha iyo wafdigiisa uu qado sharaf u sameeyey Senator Chris Van Hollen oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale, iyadoo kulankaasina lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Maraykanka, iskaashiga dhinaca horumarinta iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Isla dhismaha Capitol Hill, madaxweynaha Somaliland waxa uu kula kulmay xildhibaan Adam Smith, halkaasi oo mudanahaasi ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo kulankaasina sidoo kale lagaga hadlay amniga mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaan iskaashiga dhanka ammaanka ee Somaliland iyo Maraykanka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u mahadnaqay baarlamaanka Maraykanka dadaalka ay la barbartaagan yihiin qaranka Somaliland iyo taageerada ay mar walba u muujiyaan sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal adduunyada ka mid ah oo hela wixii ay xaq u leedahay, iyadoo xildhibaanadaasina ay isku mowqif ka noqdeen in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen waddanka Maraykanka uu ku soo beegmay wakhtigii loo baahnaa, islamarkaana uu wax weyn ka tarayo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa kulan la qaatay hay-adda caalamiga ah ee ICCF. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka warramaysa amuurahaasi ayaa tidhi:
Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaho ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helno, nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casuumaan, annaguna wixii aanu doonayna aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.